Anigibaa khalaasoo waxba qabsan karayn. Aabba melihi, hooye melihi, walaal melihi. Walaalayaal, iisoo gargaaray, soo caawiya. Wixii aan lahaana way naceen aniga, iyadana waa la iska nacay. Ilaahay amarkiisa sidaasaan walaalaha ayaan hawshaydu tahay. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inaad soo caawisiin, iisoo gargaartiin.
Tiiraanyada iyo murugada ka socota hooyo Khadra Cilmi Faarax waxaa ka keenay xaaladda caafimaad ee adag ee gabadheeda Xamde Aadan Cali ay wajahayso, taasi oo da-deeduna ay tahay iyo 10 sanno jir. Waxay ku sugan tahay xaalad caafimaad oo gurmad u baahan kadib markii ay gabadhani ay fadhiisteen keliyaheedii. Waxay ahayd gabadh rajo ka qabta mustaqbalka, waxaana gabadha yar laga keenay degmada Boon ee gobolka Salal, waxaana hadda keliyaha loogu dhaqaa magaalada Jigjiga, taasi oo qoyska haynteedu ay yar tahay, duruufo nololeedna ay la daalaadhacayaan. Hooye Khadra waxay bulshada gobolka Awdal iyo muslimiinta Soomaaliyeed ka codsatay inay dar Ilaahay u soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed ee islaamka ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan inaga codsanayaa, aniga oo Khadra Cilmi Faaraxa, ilmo yar oo iga bugta oo iga dhibaataysan oo ay keliyuhu iga fadhiisteen oo 17 jira oo aan dhakhtarka ku hayo Jigjiga, oo halkan la iga gudbiyey oon Jigjiga geeyey. Bishii saddexaad 2deedii baan geliyey. Ilaa xilligaa halkaasana anoo ilkaha ku sita ku haysta ah. Ma aabaheed wuu waalan yahay oo maxay ahayday, dadkoodiina way iska naceen. Anigana dadkayagu dad ii diran oo wax ii qaban karaya ma aha. Cid Ilaahay abuurtay oo Ilaahay ahayn uun sugayaana ma jirto. Ilmahaasaan halkaa ku haysto, ummadda islaamka ee dhakhtarka een ku hayo ee Jigjiga ayuunbaa intaana gacanta igu hayay 6daa bilood een hayay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inantaa waxaa layidhi kelida bidixdu, walaalayaal, way baaba'day, kelida kalena way fadhidaa, labaduba way fadhiyaan, xanuunkaana baabi'iyey. Ilmahaasi waa khalaas. Waxaan ku jala ma hayo, wax aan dhakhtar kaga bixiyo ma haysto, wax aan kira iskaga bixiyo ma haysto. Somaliland baan ka qaaday, wadankaygi ma joogee, wadan kalean joogaa. Markaa waxaan idinka rajaynayaa, insha Allah, walaalayaal, oon inaga doonayaa inaad i caawisaan. Keli baana la iiga baahan yahay inaan geliyo, kelina ma haysto, lacagna ma haysto. Markaa walaalayaal, taasaan iniisoo gudbinayaa inaad iga caawisaan. Ummadda Nebi Maxamed ee islaamka aan usoo bandhiganayaa. Walaalayaal, qolo male, qabiil male, anna qolo melihi, qabiil melihi, dad Ilaahay baan iska nahay. Anu bukaan baan ahay. Ilaahay mabaahda waa Ilaahay. Anu marka horeba bukaan baan iska ahaa, bukaan la iska nacay baan ahaa. Aqal hoostii baan jiifay, dhiikar baan lahaa, macaan baan lahaa. Muddo 24 sanaa waan dhacayo, gidaarkan madaxa la dhacayay, waan caymadiiyo buurahan gelayay. Cidina ima soo qabsanayn, cidina ima raadsanayn. Ilmahaygina saasay igu dul noqotay. Dhib weyn baa halkaa iga haysata. Wax allaala wax iga caawiyo Ilaahay hayna ma haysto. Markaa walaalayaal, iminka ilmihii oo oysan halkay kaga imatay sidaa iisoo oyso, hooyo aadna maadi nacdayday soo haysa. 10 habeen baan halkaa iminka hooydoon joogaa. Cid caawisay, cidii gargaarta midna ma haysto. Jal iyo jiidjiid midna uma hayo. Arrinteedu waa emergency, daway u baahan tahay, wax kastay u baahan tahay. Aniga markaan saa eegaba dhiigga igu kacaya, macaanka igu kacaya, anigiiba khalaasoo waxba qabsan karayn. Aabba melihi, hooye melihi, walaal melihi. Walaalayaal, iisoo gargaaray, soo caawiya. Wixii aan lahaana way naceen aniga, iyadana waa la iska nacay. Ilaahay amarkiisa sidaasaan walaalaha ayaan hawshaydu tahay. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inaad soo caawisiin, ii soo gargaartiin, wax ii soo qabataan. Keli mashruuceeda waa la garanayaa, gelin hadday noqotona waa la garanayaa, kharashkeedana waa la garanayaa. Waxaa la yidhi kelidii haddaad haysato $50,000 baad bixin, haddii aadan haysana ka badan. Markaa walaalayaal, hadday jal tahay, hadday keligelin tahayba, iisoo gargaara. Waa 17 jir ka dhacay mustaqbalkiisa, halkaa iiga ooyaya habeen iyo maalin. Waa inan, aniguna waxba ma haysto oo war ma hayo. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan.